Hadal i gabadha i dhahdo, hadalka ugu jeclaa waxa waaye "Mosow, la-aanta ma noolaan kari." Hadal weyn waa, yacni waxay kutusinaysaa qofka haddii uu ku dhaho "La-aanta ma noolaan kari" inaad meel weyn ama boos weyn ay ka taagan tahay. Ereygaasi aad u jeclaa, badanaa leema dhaho, laakiin waxaan rajeynayaa hadda kadib ha in ereygaa lagi dhihi doono "Mosow, la-aanta ma noolaan."
Ah, maasha Allah, Instagramka.
Si fiican.
Haddii lacala aad guursatid, aad maaragtay lamaane aad noqotid, ma jeclaan lahayd saaxiibtaa inaad keentid baraha bulshada?
Ah, iga ilaali, iga ilaali.
Oo Maaragtay.
Iga ilaali, iga ilaali.
Ya.
Ah, iga ilaali, iga ilaali, faraha iga ilaali. Wallahi jaceylka waxa waaye moogiyo jacayl, moogiyo jacayl waa maxay? Waa macaan amba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo mare. Waa macaan amba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo mare. Yacni marna waa macaan yahay, marna waa qaraar yahay, hadduu siduu asigu kuu soo maro waaye.
Macnaha maxaa ka wadaa? Noo faahfaahi.
Hadalkayga waa iska cajaab baraada. Yani waxa waaye jacaylka unugula beenta maaha. Haddii qofka adigu kugu soo aaday marka xiriirkii ama haasaabaha aad la leedahay, haddii qof fiican uu yahay, nolol fiicana ku jirtaa, jacaylka uu fiican yahay.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam meel walba aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni Maxaa Kaa Run Amse Noloshaada Run Ka Sheeg, barnaamijkii aan maaragtay aan ku casuumaynay dadka magaca ku leh baraha bulshada, haddii uu yahay fanaan iyo haddii uu yahay weriye iyo haddii uu yahay jilaa iyo haddii uu yahay maaragtay qof social media aad loogu yaqaano. Barnaamijka maanta waxaan soo qabtay oo dad badan i weydiiyeen oo commentiyada i weydiinayeen, meel walba igu weydiinayeen, ninkii lafdhabar u ahaa oo usoo halgamay Isma Dhaanto, walaalkii Mosow. Mosow, may maqlaysaa?
Aad iyo aad, big bro, waa ku maqlaa, waan Aad iyo aad walaalkay, waa mahadsan tahay.
Soo dhawow.
Waxaa sharaf weyn ii ah ama aad ugu faraxsanahaybo inaan mar kale aan chance u helay inaan bulshadeydii bahda ku xidhnayd Isma Dhaanto aan dib usoo hor fariisto. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahda Isma Dhaanto iyo shaqaalaheedii iyo kaamirmaanadeedii. Sidoo kale waxaa halkan ayadana aad ugu salaamaya dhammaan bulshadii markaa ama taageerihii soo codsaday in mar kale aanay channelka Isma Dhaanto aan soo fariisto. Aad umahadsantiin aan leeyahay, si weynaan u salaamaya, waana ku dhawahay, aadna waan ku maqlaa.
Nairobi in badan waqti badan ku qaadatay, waxaad aaday qurbahaas. Horta xaggeed joogtaa? Bal noo sheeg bal meeshaad joogta.
Si fiican, waxaan joogaa waddanka Switzerland, gaar ahaan magaalo madaxda waddanka Swisska ee Bernan jooga, Bernan jooga.
Maasha Allah. Niyahow, dadka markay baxaan qofba waxbuu u xiisaa. Adi shaksiyadaada maxaad mar walba aad maaragtay aad u xiistay? Jabaatigaa cunaysa ha noqdo, dadkii ha noqdaan, magaaladii ha noqoto, maxaad u xiistay bal?
Aad iyo aad waa mahadsantaa, maasha Allah, su-aal fiican ay weydiisay. Waxa u xiisay waxyaabo badana magaalada Nairobi uga xiisay. Mid ugu horeysa horta adaa ku xiisay oo maasha Allah waxaa ahayd dad asxaab ah. Xitaa marna waxaa ahaa sida wiil curudkaaga oo kale, gaarigaa kama degi jirin, shirkaa fadhiisan jiray dabcan. Waxyaaba u xiisay waxaa kamid ah jabaatiga Cabdikariin, halkaa aad ugu salaamayo. Laa ilaha illa, waqtigu tagay. Ma aragtay jabaatiga beerka lasu shiilayo? Ma arag saltaad, maxaa saltaatada, ma arag?
Ha, jabaati saltato.
Si fiican. Iyo waxaa kaloo aad ugu xiiseeyaa jooga canjeer Itoobiyaanka isla cuni jirnay, ayadana aada ugu xiisay. Dhammaan baadi Ismadhaanta iyo dadkii markaa aan sheekh wadaag aada ugu xiisay in channelkeygii aan kasoo muuqdan. Sidoo kale aada ugu xiisay magaalada Nairobina iyo dadkeedii aad u fiicnayna, aad baa ugu xiisay wallahi.
Okay, aad umahadsantahay. Sidoo kale annagana waan ku xiisnay. Niyahow, maalmahan waxna waa maqlaya baraha bulshada. Single ma tahay mase weli waxaa ku biirtay maaragtay lamaanayaasha?
La ilaha illa Allah Maxamed rasul. Horta waa maasanta, maasha Allah. Su-aal horta waxaa i weydiisay aad u fiican oo alla ilahay big bro hadduu barnaamijka makaa qabanayo su-aashasaa ku weydiy, wallahi niyadda iiga taagtay, ma fahan. Niyahow, anuusaa Switzerland u imaaday, ma aragta, xagga qurbaha usoo aaday, single ahay bra, suuqayga waa furan yahay.
Okay, haye, aad waa tahay.
Nambarkayga maa sheega.
Ninkaasi waa single hala
Nambarkayga maa sheega.
Ninkaas waa single, ha laga warhayo. Nambarkaaga haddaa sheegtay macdaalka laga yaabaa dee Swiiska laftarkeeda dad badana jooga inay kusoo qabtaana laga yaabaa.
Aad iyo aad. Nambarkayga ma sheegaa, laakiin Instagramkayga sheegaa, Moso 133, ala soo qabto. Ceeb miya?
Ceeb ma ahan, maasha Allah, thank you. Niyahow, jaceylka adiga waa u nugushahay. Jaceylka wax badanna waa ka taqaanaa, waxyaaba badana kusoo maray. Maxaa jaceylka maxaad ka aaminsan tahay horta?
Wallahi jaceylka waxa waaye moogiyo jacayl, moogiyo jacayl waa maxay? Waa macaan amba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo mare. Waa macaan amba waa qaraar, kolba waa siduu kugu soo mare. Yacni marna waa macaan yahay, marna waa qaraar, hadduu siduu asigu kuu soo maro waaye.
Macnaha maxaa ka wadaa? Noo faahfaahi.
Hadalkayga waa iska cajaab baraada. Yani waxa waaye jacaylka unugula beenta maaha. Haddii qofka adigu kugu soo aaday marka xiriirkii ama haasaabaha aad la leedahay, haddii qof fiican uu yahay, nolol fiicana ku jirtaa, jacaylka uu fiican yahay. Laakiin qof danaysta oo dantiisa un u cad haddii ay kugu soo aadana, qof dulloobay oo ma garanaysaa jacaylku bahdilay tahay. Marka hadda siduu asig kuu soo maro un waaye, aninka kii isoo marayna ma sheegaye, bal saas waa insha Allah.
Okay, aada umahadsan tahay. Haddii anagoo wax badan xoorinaya, marka wax badan og, haddii lagu dhihi lahaa Kaafi Cabdi iyo Big Bro kala dooro, yaa dooran lahayd?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed bas waraa niyo midig iyo bidaxa inta wallahi billahi. Idig
Maya, qasab waa inaad ka jawaabtaa. Maya, ma jirto waxaas.
Adhihin, adhihin, adhihin.
Haye, okay, su marka waxaan kugu bedelayaa walaalka adi kaa weyn oo anna saaxiibkayga ah oo haddaba in ku ag fadhiya laga yaabo iyo aniga yaa dooran lahayd, adoo runta ka hadlaayo?
Si fiican, walaalkay waa walaalkay horta, meel igama go-aayo. Wallahi walaalkay hadda midka aniga weyn Muuse Neema aad u jeclaa walaalkay, wallahi billahi waani
Naima, si fiican waa salaamaya.
Aad iyo aad, isna ku maqlaa uu kaa qaaday dabcan. Big Bro waxaan ku xasuustaa magaalada Nairobi ayadoo anigu aan u baahanahay inaan magac sameeyo, bulshada ay i barato.
Si fiican.
Si aan magac u sameeyin albaab walba aan u gargaraacay iga furi waay. Yacni qof ciil iyo uqdad iyo dhibaato u maray inuu magaca u sameeyo ahaa ninka intuu ma garanaysaaye wasakhdii iyo dhibaatadii iyo ciilka iga soo bixiyay gacan i siiyey, haddana maanta jaaniskan ii siiyey inaan bulshada mar kale hor soo hor fariisto. Markii ay magaalada Nairobina hadda dabcan isli waa la garanaya, habeenadii Probox waxa la wareegay ciddi garanayso. Markii saa ay askarta ay ii qabato, qofkii iga soo dayn jiray uu Big Bro u yahay, Big Bro aan doornaa.
Maasha Allah, thank you very much, aad umahadsanta. Isma dhihinin wallahi Mosow waxaa waay nin raga horta waxaa tahay oo maarata abaalka qofka u galo oo marna ilaawinaad tahay. Anna sidoo kale wallahi waxyaaba badan ii qaban jirtay. Mar mar gaarigii intaan ku dhiibaan ku dhihi jiray waraahe maaragtay meeshaas qofkaas iga soo wada ku dhihi jiray, gacanteeda midiga ahayd. Wallahi run ahaantii qof ifahmaad ahayd. Marka xanaaqsanay, markaan faraxsanahayba waan kaaga mahad celinaya. Ninka ragaana libintiisa la siiyaa. Taas waa mar walbana dadkana way kugu yaqaanaan arrintaasi. Waad mahadsan tahay. Su-aasha kale aan kuusoo qabanaya waxay tahay, haddii lagu dhihi lahaa maanta waddan aad, waddankay aadi lahayd?
Su-aal kaloo muhiim ah, wallahi billahi, su-aal kaloo muhiim ah. Waa mahadsantahay kuleeyahay. Haddii anigu waddan aad la ii dhihi lahaa, cadal Allah qadi Canada aadi lahaa.
Maasha Allah, waa iga soo far lehed.
Maya, yani Canada uma aadi lahayn in wadanka anigu aan jeclahay ama gooni ama baahi gooni aan uqabo uma aadi lahayn, wax kalena uma aadi lahayn. Laakiin waa adigu kule waa fahansantaa sababta u aadi lahaa.
Aad iyo aad, thank you.
Ayadana way daawanaysaa.
Aad umahadsan tahay. Dabcan way daawanaysaa. Run ahaantii su-aalaheena aad iyo aad u badan yihiin. Kamana daalayno inaan maaragtay waxyaaba badan aan ku weydiino. Niyahow, adduunka hadal gabar ay ku tiraahdo maxaad u jeceshahay oo aad ku faraxdaa?
Hadal ay gabadha i dhahdo, hadalka ugu jeclaa waxa waaye "Mosow, la-aanta ma noolaan kari." Hadal weyn waa, yacni waxay kutusinaysaa qofka haddii uu ku dhaho "La-aanta ma noolaan kari" inaad meel weyn ama boos weyn ay ka taagan tahay. Ereygaasi aad u jeclaa, badanaa leema dhaho, laakiin waxaan rajeynayaa hadda kadib ha in ereygaa lagi dhihi doono "Mosow, la-aanta ma noolaan kari."
Okay, so, dabcan social media oo dhan waa wada isticmaashaa sida aan ogahay. Asxaab badan bay kaftankaaga iyo sheekadaada jecel baa jiraan. Social mediaha dhankeed u badan tahay oo maaragtay oo badanaa qofka markuu hay kaasoo dhaca u jawaabtaa? Ma Facebooka, ma WhatsAppka, ma Instagramka, ma Snapchat, intee u badan tahay?
Wallahi niyahow, social mediagu aad baa u isticmaalaa. Marka laga soo reebo Snapchatka oo badanaa anigu aan isticmaalin, laakiin daraad si qasabaa lagu sameeyey. Gabar walaashe Warda Aragsan halka aad ugu salaamay, waxay dhahday Yurubna waa joogaa, Snapchatna weli ma soconayso. Snapka daraad baa samaystay. Waxa waaye, laakiin aaladda aad u isticmaalo oo qofka markuu igu soo jawaabo oo aadka ii heli karo Instagramka iyagu waa Instagramka aad u isticmaala dabcan.
Ah, maasha Allah, Instagramka.
Si fiican.
Haddii lacala aad guursatid, aad maaragtay lamaane aad noqotid, ma jeclaan lahayd saaxiibtaa inaad keentid baraha bulshada?
Ah, iga ilaali, iga ilaali.
Oo Maaragtay.
Iga ilaali, iga ilaali.
Ya.
Ah, iga ilaali, iga ilaali, faraha iga ilaali. Maya, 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 maya. Waka.
Oo maba jeclid inaad keentid hadday gey ku dhahdo xitaa?
Ah. Walla cadra laga qaadi ma keenayo.
Sax. Haddii ballanta saaxiibtaa, ballanta ugu horeysa aad wada ballantaan, mase xaggeed jeclaan lahayd inaad ku casuumtid habeenka koowaad ee aad ballantaan, date-ka koowaad?
Interlakena ku casuumi lahaa.
Ya, saadaadka wax badan iga dambeeyey.
Interlakena ku casuumi. Interlakena ku casuumi lahaa.
Macnaha waa meel oo maaragtay oo nolosha u fiican oo qurux badan miya?
Aad iyo aad, waa meel aad u qurux badan oo Swisska halkan ku taalo, waa aad u qurux badan oo xitaa filmaanta hindiga lagu sameyn jiray, waa meel aynama caadi ahayn.
Ha, okay. Ugu dambeys waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Ma rabno annagoo waqti inaan lumino, haddana waan ogahay howlo badan inaanay darteed ugu baaqatay adigoo wax badan qabsan lahaa. Soomaalida ku daawanayso, ugu dambeys maxaad dhihi lahayd?
Soomaalidu isku okiyaalkaas ka bixiyo. Soomaalidu i daawanayso horta aad baa idin salaamaya. Waxaan leeyahay haddii aanu Big Bro magaalada Nairobi aanu safar ka ahaan lahayn, yani waxaan qariimahay, ma ogtahay, haddii Haddii Big Bro isma Nairobi deegaankiisa uu ahaan lahaa, dabcan Soomaalida halkaa joogta badankoodu waa la kala horeeya un mooye, safaraa la wadayahay, ama safarkii aakhira la ahdo ama mid meelaha ma lasoo aada ahaato, magaalada Nairobi ama kusoo laaban lahaa.
Hay hay.
Wallahi hooyadii maalin waxaa isku dagaalaa magaalada Nairobi iyo cid Nairobi oo halkan waan fahmi la ahay. Nairobi dabcan asxaaban ku lahaa, familan ku lahaa, ma garanaysaa, qof adigu iska social ahaa halkan, laakiin wax asxaaba weli kuma samaysanin, cidlaa iska jirto. Hadda oo yaraa saaxiibanahay Abshir la dhaho oo caligaas Sweden iga soo booqdo unba maalmahan un isla soo soconaa, xitaa guriga xitaa kama soo bixi jirin. Soomaalidu waxaan leeyahay, fadlan haddii ay tahay booqashada markii ugu horreysay channelka Ismadhaanto aad soo booqataan, dabcan ereygaa muddo sanada ma dhihin, channelka subscribe saara, isla markaana gambaleel ka furta, videoan haddii ay ka heshiin like saara, comment kasoo bixiya, u share garay asxaabtiin la wadaaga balan. Hadda ka horna markii aan anigu aan kasoo baxay magaalada Nairobi waxaa idin dhahay meel walba adduunka aa ka tago channelka Ismadhaanto waa iga daawan doontiin. Marka airportka hadda saa ugu soo degina video idin soo duubay, channelka Ismadhaanto waa iga daawateen, haddana mar kale waa iga daawanaysin. Mar saddexaad waxaan rajeynaya insha Allah anoo halkan joogo ama haddii aan imaadaba, haddii aan haddaa imaado waa imaada, hadda waxa waye gurigeygaa imaaday. Haddii aan maqanahayna oo halkan weli aan joogana, waxaa idin balan qaadayaa inaan mar kale, mar afraad ilaa mar shanaad ilaa mar tobanaadba aa Ismadhaanto wada shaqeyn doona hadduu Ilahay karaa noqdo insha Allah.
Gabagabadii barnaamijka waxaan rabaa maaragtay saaxiibtaada oo mustaqbalka tii ahaataba oo Ilaahay u calfo, hal hees u qaad barnaamijkan aan kusoo gabagabayn.
Waa ruma heesba?
Ha.
Kolley hadda saaxiib midi, laakiin tan mustaqbalka imaanaysa hees u qaadee. Laabtaada inaan ku jiro waxay tahay janee, ifkaba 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 ila joog macaan, aniga kuma jari karee, Dhabtayda ku jiibsa oo jacaylka ku qaado abid. Waka saa baan leeyahay, anigu ma jiri karee, dhabteeda ku jiibsa oo jacaylka ku qaada abid, insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waana kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ay siisay. Aniga iyo walaalkay Mosow oo garabkayga isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Barnaamijyadana taxano waaye, ha lala socdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.